Shaakiran liancumih ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Nabiyullahi Ibraahim baa laga sheekeynaya, addoon Ilaahay nicamkiisa ugu mahad celin badan, ugu shukrinaq badan. Nabiyullaahi Nuux, innahu kaana cabdan shakuura, wuxuu ahaa addoon Ilaahay u mahad celin badan. Mufasiriintu qaar baa waxay yidhaahdaan markuu fadhiisto wuxuu odhan jiray alxamdu lilah, markuu istaago alxamdu lilah, markuu socdo alxamdu lilah, markuu wax cunaya alxamdu lilah, markuu jiifsanaya alxamdu lilah, alxamdu lilah markasta. Nabiyullaahi Moxamed calayh isalaatu wasalaam ducada sayid ulistikfaar uu subixii iyo galabtii akhrin jiray ee ka bilaabata allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statact. Waxaa ka mida ducadaas dhexdeeda uu odhan jiray abuu'u laka binicmatika calaya, waxaan Ilaahayow kuu qirayaa oo qalbigayga kaaga qiraya oo carabkayga kaaga sheegaya oo xubnahayga ka muujinaya nicmada aad iigu nicmaysay, buu nebigu odhan jiray calayh isalaatu wasalaam. Ibnulqayim raximahullah wuxuu dhihi jiray mushaahadatu lminna tuurisu lmaxaba, mushaahadatu lminna tuurisu lmaxaba. Muuqashada ay kuu muuqato qof yahow muslimka ah oo aad aragto oo daawato Ilaahay nicamkiisa uu ku siiyey oo kugu nicmeeyey, waxay ku dhaxal siinaysaa oo qofka dhaxal siisaa Ilaahay inuu jeclaado subxaanahu wa tacaala. Waxaad haysato Ilaahay ku siiyey markaad fiiriso, meel kalena aanay kaaga imano, isagu ku siiyey, waxay taasi keenaysaa Ilahay inaad jeclaato, ku dhowaato, mahadiso, caabuddo. Sidaa awgeed baa rasuulku lehy sal alla alay wasalam, ma jiro axad Ilaahay ka jecel ammaanta iyo mahadnaqa. Inaad mar walba Ilahay u mahadnaqdo, alxamdu lilah, alshukru lilah.